بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله جل وعلا waxaan kaliibkan insha Allahu tacaala aan doonayaa inaan ku tacliiqiyo amaan kaga hadlo su-aal xagga dhalinyarta ka timi iyo soo jeedin oo ku saabsiisan barnaamijkan waayahan dambe soo baxay ee loo yaqaano prank. Waxaan u malanayaa ereyga prank waa erey dee luqadan Ingilishka ah, waana kedis ayaan u malan macnihiisu inuu markaa yahay. In muddaaba dhowr jeer baa waxa weeye laga weydiiyey, arday iga weydiisay, laakiin si gaar anigu aqoon uguma lahayn. Hase yeeshee maanta ayaan mar aan yaro jaanis ayay YouTube-ka prank ku qor waan egay saddex clip oo clipyadaa ka mid aan daawaday. Saddexdaa clip, clipka koowaad wuxuu ahaa nin wax weeye ka mida dhalinyarta reer Hargeysa oo magaalada bartankeeda taagnaa, dabeetana dadka hareeraha maraya ee iska caadiga ah ku lahaa waxbay maxaad iga soo eegeysa, qaarkood bay isgelayeenba. Ku labadan daawad wuxuu ahaa nin waxa weeye dhalinyarta reer Muqdisho buu ka mid yahay. Bud weyn ayuu markaa watay, maryo iyo wax noocaas oo kale, baco wax buu soo xidhxidhay, waduu fadhiisay, wixii meesha maray budkaasi kula cararay. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ahayd inuu qolo meel maraysay oo haween ay ku jireen, habla yar uu kula cararay budkaas, mid ka mid ay dhacday. Clipka kale saddexaad wuxuu ahaa nin waxay wadaad iska dhigaya, khamiiskii soo xidhay, cimaamadii wixii soo qaatay, shandadna markaa sita. Shandadana wuxuu u suureynayaa sidii wax qarxay oo kale ay ku jiraan. Dabeetana dad meel ku urursan buu kalba kusoo baxayayo shandada ku tuuraya, dabeetana waxa cararaya odayaabas qaaxin intuu galaaba odhanayaa wax weeye markaa ku tuuraya, dabeetana qaar baa kobaha macaan ka cararaya. Saddexdaa clip baan ugan daawaday. Ujeeddadaan u daawadana waxay ahayd inaan ogaado, leanna waxa weeye shayga marka la rabo in sharcan looga hadlo waa inaad shayga aad garanaysa, waa inaad suuraysan karaysa. Laakiin shayga aanaad aragba oo aanaad garanayn haddaad tiraahdo xukunka sharcigaasi, xukunkaasi waxa u dhow yahay inuu noqdo xukun khaldan oo shareecada aan waafaqsanin oo baalmarsan buu noqonaya. Markaasi xukunkeena sharciga aynu hawsha barnaamijka aynu ka jeedinayno maynu ka bixinayna uusan nooga khaldamin ayaa markaa wax weeyaan saddexdaan u arkay. Saddexdaasina saambal ahaan bay igu filnaaday. Yacni wuxuu waa farbadin wixiiba dee inaan daawadugumaan talagelin, laakiin aan siduu yahay inaan ogaado ayuunbaa markaa uga dan lahaa. Dhalinyaro kaloo ii sheegtay in saddexdaan arkay qaar ka sii daranba inay jiraanna markaa way jiraan, way ii sheegeen, laakiin umaan sii baarbaarin. Saddexdaa markaan arkay baabaan de ogaaday arrinku siduu yahay. Sharcan wax bannaan ma aha. Waa marka koowaade dhowr weji baanu ku bannaananaynin. Wejiga koowaad horta waa midoo qolyahan dhalinyarta ay hawsha wada, hawsha prank-ka yidhahdeen ay wadaan, waa hawl ay gaalo kaga daynayaan, hawl marka ay gaalo ay wadato weeyo, meelahaasay kasoo waarideen, waa dhaqamo meel kale kasoo jeeda. Haddii aanu meel kale kasoo jeedin dee belowgu soo bixi laha. Dhalinyartan iminka ma hindisine, waa wax iyagu ay soo arkeen dabeetana ay soo waarideen. Gaalo in lagu daydo waxa ay sameynayaan ba la sameeyaa sharcan ma banaana. Rasuulkeena qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam waa uu ka digay in markaa la raaco waddooyinkii ahlulkitaab, waanuu sii sheegay saban aakhirka in la raaci doono, latattabicanna sanana man kaana qablakum rasuul, dadkii idinka horreeyay waddooyinkooda aad qaadi doontaan oo mari doontaan taako iyo taako iyo dhudhun iyo dhudhun buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday waxa weeyaan galaan god cidhiidhiya meel aan nafba lahayn waad ka dabagelaysaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa barnaamijkan prank-ka la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagaga dayday gaalada.
Markaa gaalo in lagu daydaana ma bannaana. Siday u fikirayaan, siday u labisanayaan, siday wax u wadaan, siday u hadlayaan, siday u dhaqmayaan, in markaa laga daydaa ma bannaana. Min hadihi naaxiya laa yajuus. Dhanka kaleto, waxaan u bannaananaynin qof muslima oon waxba ogeyn oo meel iska maray in laga naxiyaa ma bannaana. Waa waxaan sharci aan bannaanin. Ummadda muslimiinta halkaas ka maraysa oo dariiqaas ka maraysa, howlahooda iska ama meel ka shaahaynaya, intaad soo dhex istaagto inaad ka naxiso, sida ninkaa shandada ku tuuriyay oo kale iyo kaa budka la taagnaa, sidaasoo kale haddii markaa loo galo, sharcan wax bannaan ma. Ummadda muslimiinta in adiyad iyo dhibaato loo geystaa ma bannaana. Ilaahna subxaana wa tacaala waxaa ku goodiyey cidda dadka muslimiinta dhibaataynaysa inay cadaab duliye ay markaa ay leeyihiin ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala sheegay, haddaana dee ka toobadkeenin. Idan markaa dhanka marka laga fiiriyana, dadka laga nixinayo, iyagoo dariiqa iska maraya laga cararsiinayo ma laga naxinayo, wax weeye wax bannaan sharcan markaa ma aha. Waa dad muslimiin oo lagu dhibaatayna waxaana mutaysan, halkaana wax xun kuma bannaan. Ta saddexaad waa nooca ma dhalinyartu sidaan arkayay qoladaas aan anigu aan daawaday, waxay ula jeedaan waa yacni iska xaraabays iyo kaftan iyo wax noocaasa. Dee iska xaraabaysiga noocaas oo kale ah iyo kaftanada noocaas oo kale ah laa yajuus, ma bannaan. Qofku waa kaftami karaa, laakiin waanu kaftanku noqdaa fii xuduudi sharc, xuduudda sharciga waa in markaa wixii sharciga baalmarsan markaa lama ogola. Dad baan ka naxinaya oon iska wax weeyaan haddana xaraabaysanaya, wax markaa soconaya markaa ma aha. Idan ma jecli, waa kelimo inaan waqtigayga waqti dheer idinka qaato ma jecli. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan leeyahay dhalinyartaas howlaha ku mashquulsan ha iska daayaan, wax kale marka ha raadsadeen. Waan iska xaraabaysanaya, waqtigaan ridaya, wax weeye markaa wanaagsan maaha. Waqtigu waa shay qaaliya, waa wax lagu weydiin doono. Waqtigaas u qamaanaysanaysaan aad ummadda aad gelinaysaan, waxaan nafci lahayn aad gelinaysaan, waqtigaas wax kale gashada. Wax wey marka hala joojiyo, yaa laga qayb qaadanin, wax markaa bannaan ma aha. Faraha markaa wax weeye ha laga qaado. Hada wabillahi atowfiiq wassadaad, wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.